Raxmaan raxiim. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Fadlan videogan goor alla goortoo inii soo gaaro sii share gareeya. Bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel iyo bartaad igala soconaysaanee ah Facebookgayga Xuseen Cabdi Page. Hadda maanta maxaynu ka hadli doonaa? Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Maanta magaalada Laascaano waxaa tegay wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Taasna waxay caddeyn u tahay inay tahay midnimada Somaliland mid muqadasa. Waxaynu leenahay ishii bugtoy ku bikaacso. Cadowga Somaliland wuu naxay, wuu argagaxay. Haddaba xalay waxaa ku sugnaa degmada Laascaano wasiirka warfaafinta Ina Cali Koore iyo wasiiro kale. Maantana yaa tegay? Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin iyo wasiiro kale oo ka mid ah wasiirka gaashaandhigga. Haddaba dhowrka wasiir ee maanta tegay oo hogaaminaya Maxamed Kaahin, waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Sida aada la socotaan, Somaliland waxay horumar ku gaartay tanaasulaad iyo wadahadal. Daba waxaan leeyahay canaasiirta ka xun horumarka Somaliland iyo midnimada Somaliland, waxaynu leenahay kolleyba cadow baad aheedee idinkunbaa jabay. Wartanu way dhaqaaqday. Horan u sheegan, ninkan aad arkaysaan waa Maxamed Kaahin, waana wasiirkii arrimaha gudaha ee maanta degmadii Laascaano jooga ama caasimadii gobolka Sool. Haddaba asaga iyo wasiiradaa kale la socdaba. Haddaba waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato. Ciddii ka xun ayada u taallaa. Tacab baa la geliyey. Si aad la socotaan, degmada Laascaano 2007-dii ilaa iminka horumar unbay had iyo jeer ku tallaabsanaysay. Taana waxaa keenay nabadda iyo dowladnimada iyo kala dambaynta. Laakiin canaasiirta cadowga ku ah ee raba inay degmadii Laascaano inay burburiyaan, haddaynu nahay shacabka Somaliland ama xukuumadda Somaliland, marnaba oggolaan mayso. Horena waan u sheegay, shacabkan waa shacabka yaga, dhibtooda waa dhibtayada. Waxaynu rabnaa Laascaano inay la tartanto magaalooyinka kale ee Somaliland, laakiin dad baa ka xun ee raba inay burburiyaan. Taasna Somaliland way ka gaashaamatay. Wallaahi bilaahi, maanta farxaddan faraxsanahay ma malaysan karaysaan, waayo maadaama wasiirkii arrimaha gudaha oo wasiiraha hogaaminaya ay tageen, waxaynu leenahay siyaasaddaada isticmaasheen iyo gobonnimada aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin golaha wasiirada oo hogaaminaya Maxamed Kaahin. Dabcan waad dareemi karaysaan, maadaama wasiirka arrimaha gudaha u maanta uu tagay degmadii Laascaano, taasi waxay caddeen u tahay in Laascaano ee nabadi tahay. Waa nabad, bale kama jirto. Wasiiradii baa ku dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada haddaba wixii la soo malmaleegay ee wax magaratada mara habaabiyey waa laga guulaystay. Waxaanu leenahay ka naxoo nafta waa tanu way dhaqaaqday, tanu way dhaqaaqday. Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadda uu isticmaalay waa mid guul leh iyo gobonnimo iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Laascaano ahna dad Somalilandeysar ah.
Waxaan leeyahay odayaasha aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ee gobolka Sool ka soo jeeda. Sida aad la socotaan, ninkaan aad arkaysaan ee Maxamed Kaahin ahna wasiirka arrimaha gudaha yaa ku soo dhoweeyey Laascaano, maad garanaysaan? Maayarkii degmada Laascaana ku soo dhoweeyey. Taasina waxay caddayn u tahay inay Laascaano nabadi tahay. Maasha Allah baynu leenahay, maasha Allah ayaynu leenahay Laascaano iyo shacabkeedaba iyo xukuumaddaba. Guul bay sameeyeen si gobonnimo leh. Waddanku wuu naga wada dhexeeyaa, waa waddanka yaga. Nabadgelyada aynu haysano dad baa ka xun ee raba in ay Somaliland ku soo duulaan, laakiinse Somaliland duulaan waxba laga qaadi maayo, ama tu siyaasad ha noqoto ama tu gacan ka hadalba, ma isku soo wada dar. Waxay naga dhexeeya waa calanka, waxay naga dhexeeya waa waddanka. Waxaan leeyahay madaxda ka soo jeeda gobolka Sool, sida wanaagsan aad samayseen, khaasatan guddoomiyaha degmada ee sida mugga iyo miisaan kale u soo dhoweeyey golihii wasiirada hormuudka ka ahaa ninkan aad arkaysa Maxamed Kaahin. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Hore loo soconayaa. Somaliland laguma yaqaano dib u socod, laakiin hore u socod unba lagu yaqaanaa. Siyaasaddana waynu ku guulaysanaa had iyo jeer. Haddaba dadka caddaa'ifadda haysa waxaynu leenahay reer Sool iska ilaaba, waa dad Somaliland daysar ah. Maanta madaxdooday soo dhoweeyeen, waynu ku faraxsannahay, waa guul iyo gobonnimo. Waxaynu rabnaa degmada Laascaano inay la tartanto Hargeysa, Boorama, Burco, intaas inay la tartanto oo weliba ka dheeraysa inaynu doonayna annagu. Dadka caddaa'ifadda wadda waxay rabaan in degmadii Laascaano inay noqoto sidii Muqdisho, in la burburiyo. Annaga haddaynu nahay Somalilandna waynu diidnay. Shacabka iyaga waa dad xariir ah, waa dad jecel nabadda, laakiin sun baa soo dhex gashay. Suntaa soo dhex gashana waa laga tallaabsaday. Dhammaan waxaan leeyahay, aan ugu bishaareynayaa shacabka reer Somaliland, bariya galbeed, meeshaad joogtaan iyo weliba qurbaha, degmadii Laascaano inay nabadi tahay, ciidamada booliska ee Somaliland inay joogaan, howlihii inay sidii hore ku soo noqdeen. Waxaa caddeen u ah wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ee waqti xaadirka halkaa ku sugan, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ciyaaraha, wasiirka warfaafinta oo xalayba ku sugnaaba Siciid Cali Koore. Haddaba maxaa haray? Waa guul iyo gobonnimo. Canaasiirta la hadlaya anigu, canaasiirta ee duulaanka ku ah Somaliland, wartana way dhaqaaqday. Cid loo joojinaya oo Ilaahay abuurta ma jirto. Cadowga iyagana mar kasta waynu ka guulaysanaa. Bishaaradu maxay tahay? Bulshada Somaliland, bishaare ma og tihiin? Ciddii ka xunow sakiin waa inaad laqdaa. Horena u soconnay. Marka khiyaartan waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan, khaasatan reer Somaliland, waxay noo ballanaa midnimo, waxay noo ballanaa cadowga inaan wada jir kula dagaalanno, in nabadda iyada inuu adeegsanno oo nabadda iyada ku naaloonno. Dad baa ka xun, dadka ka xunna waxaynu leenahay ka naxow nafta. Waa guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.